Haddii la odhan jiray Abaarso looga baqaya in dad lagu gaalaysiiyo, horta dad baa lagu muslimiyaa.
Anna Muhammadan Rasulullah.
Rasuulullah. Allahu akbar.
Waxay ahayd dhacdo soo jiidatay culimo tiro badan oo goobta ku sugnaa iyo weliba boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Abaarso oo iyagu nasiib u helay inay arkaan macalinkoodii oo qaatay diinta Islaamka, shahaadadana loogu qabtay hortooda. Macalin Khaalid oo hore loo odhan jiray Richard, kana mid ahaa macalimiinta ajaanibka ee wax ka dhiga dugsiga Abaarso, una dhashay dalka Uganda, islamarkaasina dhiga maadooyinka biology iyo chemistry, ayaa waxa uu qaatay diinta Islaamka, waxaana dugsiga dhexdiisa shahaadada ugu qabtay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland.
Ashhadu
Ashhadu
an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu
an la ilaha illallahu wa ashhadu
anna Muxammadan
anna Muhammadan Rasulullah.
rasuulullah. Allahu akbar. Waxaan u malaynayaa inay arrintaasi tahay arrin aan markhaati cad u ah. Haddii la odhan jiray Abaarso looga baqaya in dad lagu gaalaysiiyo, horta dad baa lagu muslimiyaa saynu rajaynayno. Maantaana markhaatigeedii dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu isagana uga dhigo hanuunka dhammaanteen ba inoo kordhiyo, sida Ilaahay ba yihi: "Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum." Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada ha inagu wada sugo dhammaanteed. Qof isubaa ma jiro. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Yaa muqalliba alquluub, habbit quluubanaa calaa diinik."
First of all, my name before becoming a Muslim was Richard, but now I'm called Khalid. I am a Ugandan. I'm a teacher at Abaarso School of Science and Technology. I teach chemistry and biology.
Magacaygii hore waxa uu ahaa Richard, balse hadda waxaa laygu yeedhaa Khaalid. Waxaan ahay Ugandhiis, waxaanaan ahay macalin dugsiga Abaarso ka dhiga maadooyinka kimistariga iyo biolojiga.
And I'm happy to join Islam
Waanaan ku faraxsanahay inaan ku soo biiray diinta Islaamka
because I've been listening to YouTube videos about Islam and reading a lot about Islam, and I came to realize that Islam is the only religion that can take you to Jannah.
Waxaan YouTube-ka ka daawaday casharo ku saabsan diinta Islaamka, waxaana aan ogaaday in diinta Islaamku ay tahay diinta keliya ee saxda ah. Kadib markii macalin Khaalid uu ku soo biiray diinteenna suuban ee Islaamka, qaar ka mid ah ardayda dugsigani Abaarso ayaa waxay ku soo dhoweeyeen kusoo biiritaanka macalinkani ee diinta Islaamka, iyadoo isla goobtaasina macalinkani lagu guddoonsiiyey hadyado iyo abaalmarino kala duwan. Waa Maxamed Andar, MMTV, Abaarso.